Habeen wanaagsan ee khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa wararkeena. Qodobada caawa warka labaad aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Messi oo ku garaacay abaalmarin muhiima Cristiano Ronaldo, 16 naadi oo ay doondoonayaan xidiga lagu magacaabo Ibrahimovic. Carlos Puyol oo isagu doortay xidiga Ballon d'Or mudan, Messi mise xidiga Virgil van Dijk? Real Madrid oo iyadu dooneysa xidig muhiima, gaar ahaan Eriksen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in xidigo kamid a safkeeda ay u lumin doonaan. Erik ten Hag oo isagu qaban doona Bayern Munich tababarnimadeeda, iyo weliba difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City oo isagu sheegay amaba iska indhatira Liverpool inay u tartami karto koobka UEFA Champions League. Ramos muxuu ka yiri soo laabashada Jose Mourinho kooxda Malaki? Iyo weliba liiskii xidigihii u tartamayay abaalmarinta Ballon d'Or oo la helay ugu dambeyn waan idiin soo gudbin doonaayo. Saddexda xidig Ronaldo, Messi iyo Van Dijkna waa musharaxiinta ugu horeeya. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester City Joao Cancelo, ninka u dhashay wadanka Portugiiska, dambeedka midax ee dhawaangalka kooxda Sky Blues, ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay kulanka Atalanta ee koobka UEFA Champions League ay wajahi doonaan, iyadoona la tilmaamayo ninkan inuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan kooxdaasi. Ninkan ayaa isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee City u yimid sababihii ay kamid ahaayeen isagu xidigan inuu doonayo kooxda inuu kula guuleysto koobka UEFA Champions League. Sidoo kale wuxuu iska indhatiray kooxda Liverpool inay u tartami karto koobka UEFA Champions League, weliba iyadoo ah xaamilu laqabka. Liverpool ayaa ah tan haysata koobkan, walow City xilciyaareedkii hore ee meelaha City iyadu dhaafi weyday kooxda Tottenham, laakiin Liverpool waxay yihiin geesiyaal iyagu dhaafay kooxdii Barcelona, mid kamid a kooxaha ugu kibirka badan camaaliqooyinkana ah sida Real Madrid iyo Barcelona. Haddaba waxa uu isagu sheegay Real Madrid, Barcelona, Juventus iyo weliba kooxaha kale ee Man City ay ku jirto inay u tartami karaan, laakiin Liverpool shaki ayuu gelinayaa. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, ayaa isagu si weyn u garab istaagay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki Zinedine Zidane, waqti la tilmaamayo in suurtagal ay tahay kooxda Malaki in shaqada ay ka ceeriso macalimu Zinedine Zidane. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar kala duwan oo la tilmaamaya suurtagal inay tahay ninkan in shaqadiisa uu weyn doono sababa ku aadan natiijooyinka kooxda oo aada u noqday kuwa u liita. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya macalimu Zinedine Zidane isagu in wax laga weydiiyey shirka kulanka jaraa-id ee koobka UEFA Champions League toddobaadkan ay ciyaari doonaan quseeyey. Waxa uu isagu yihi Ramos waan garab taagnaan doonaa ilaa iyo aan ka geeriyoona, ayuu yihi. Natiijooyinku waxay noqdaan kuwo wadada saxda loo soo noqon karo. Zidane ayaa waxa uu isagu sheegay wax waliba oo cabsi inuu ka takhalusi karo, islamarkaana yaqaana sida dhibaatooyinka u cilaajiyo. Mar waxaa laga weydiiyey soo laabashada macalimu Jose Mourinho oo waqti ku qaatay qalcadda Santiago Bernabeu, ayaa isagu wuxuu yidhi waanu la dagaalami doonaa wararka shaayacaadka amaba wararka kuturukuteenka ee warbaahinta iyadu hadal hayso iyo kuwa kale ee duulduulaya, isagoo sheegay mustaqbalka Zinedine Zidane inaysan ku xidhnayn natiijooyinka liita ee kooxda, islamarkaana waxa waajiba in wax waliba la ixtiraamo sida Real Madridna ay u mudan tahay in la ixtiraamo, ayuu yidhi. Erik ten Hag, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ee wadanka Holland, ayaa la tilmaamaya isagu suurtagal inay tahay inuu shaqada ka bedeli doono Niko Kovac, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Bavaria ee wadanka Jarmalka. Ten Hag ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkii hore bandhig cajiiba inuu isagu ka sameeyay horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya semifinalka inuu gaaray, sidoo kale horyaalka dalkiisa iyo koobka ayuuna kula guuleystay dalkaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Niko Kovac in xaalada kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay tahay mid aada u liidata, taasina waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich natiijooyinkeedu kooxdu gaar ahaan horyaalku sidii laga rabay inaysan ahayn. Inkastoo Tottenham 7 gool uga soo adkaadeen, haddana waxaa la leeyahay natiijooyinku maaha sidii la rabay, taasina waxay keentay in shaki la geliyo kursiga inuu kusii fadhiyo macalin Kovac, macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkan ayaa haatan la tilmaamaya in waqti qurux badan uu ku qaadanayo kooxda Ajax sanadkan, iyadoo xidigo dhowr ay ka tageen, haddana waxaa la leeyahay Ajax meel dheer ay ka gaari kartaa koobkii UEFA Champions League, iyadoo weliba toddobaadkan kulan adag ciyaari doonta.
Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa iyaduna inay doonanayso laacibka Christian Eriksen. Maalmihii ugu dambeeyay si weyn ayaa warkan loo hadalhaya, islamarkaana naadiga Malaki ayaa natiijooyinkooda ay xumaadeen, waxaana ay doonayaan markan inay helaan xidig weerarka wax badan ka bedeli karaa. Sidoo kale laacibka Christian Eriksen ayaa isaguna doonaya safka weerarka kooxda kubadda cagta ee Tottenham inuu faaruujiyo marka la gaaro bisha January. 25 xidig ayay haysataa kooxda kubadda cagta Malaki, lagu daray Rodrigo oo isaguna ka register garaysan kooxda labaad ee Castilla. Tani ayaa waxay keeni karaysaa kooxda kubadda cagta ee Real iyadu inay keenaan Zinedine Zidane, laakiin mushkilada waa Eriksen, laakiin mushkilada ugu weyn waxay tahay Zizou Zidane uusan ku qanacsanayn xidigaasi, islamarkaana doonaya Paul Pogba. Xidigo dhowr ayaa la tilmaamayaa January inay isaga tegi doonaan, sida kooxda kubadda cagta Malaki xidig u ciyaara Mariano Diaz, Ibrahim Diaz iyo kuwo kale, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa kooxdaasi in iyagu ay noqon doonaan isku mid uu ka tago. Haddaba xidigaasi iyo kuwo kale ayaa bisha January la tilmaamayaa in iyadu ay iman doonaan halkaasi, waa Eriksen, halka kuwo kale ay ka tegi doonaan. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, hore usoo joogi jiray qalcadda Camp Nou, islamarkaana Carlos Puyol ee kubadda cagta iska casilay, ayaa si weyn usoo dhaweeyay abaalmarinta Virgil van Dijk in loo doorto Ballon d'Or marka uu la tartamayo xidiga Lionel Messi, islamarkaana wuxuu si weyn u ammaanay xidiga reer Holland. Ninkan ayaa ugu heelinaya difaac ahaan isagu inuu yahay difaaca, maadaama xidigan wax badan laga ogyahay wixii uu kasoo qabtay ama derbi ka dhisay kooxda Catalaanka. Majalada France Football ayaa la tilmaamayaa iyadoo saddexda xidig iyadoo inay u sharaxan tahay, islamarkaana ay yihiin Ronaldo, Messi iyo weliba Virgil van Dijk, sida The Best iyo weliba UEFA ay ugu tartameen. Haddana waxaa la leeyahay inuu isagu yiri inta badan dareenka warbaahinta wuxuu kusii jeedaa golhayaasha. Haatan waanu ku faraxsanahay inaanu aragno difaac tartamaya, weeryahanada la tartamaya, laakiin aniga xaggayga sanadihii lasoo dhaafay Messi ayaa ah kan ugu fiican, islamarkaana waa wax adag in la babar dhigo xidiga Virgil van Dijk, sababtoo ah Messi, ayuu yiri, waa xidig cid gaarta aysan jirin, sida uu Carlos Puyol leeyahay, aniga mahaya. Messi aanu ka hadlayno, Messi waxa uu isagu abaalmarin muhiima ku garaacay xidiga Cristiano Ronaldo, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa jariidada The Independent iyadoo ay soo saartay liiska 10-ka xidig ee ugu fiicnaa qarniga. Xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya liiskan in laga helay 10-ka xidig. Waxaa la tilmaamayaa Blaugrana xidigo dhowra in iyagu ay ku yeelatay, ugu yaraan lix xidig ayaa la tilmaamaya, afar xidigna kooxda kubadda cagta Malaki iyadoo inay ku yeesheen. Jiradan waa jirad Ingiriiska laga leeyahay, The Independent ama Independent, laakiin haddana xidigaha ay dooratay kulli waxaad arkeysaa inay yihiin kuwo Spain. Aanu fiirino marka Lionel Messi waxa uu yahay Messi Barcelona kii ugu fiicnaa taariikhda ayay u dooratay, islamarkaana kaalinta koowaad. Kaalinta labaad ninka waxaa ku jira Cristiano Ronaldo, horyaalka wadanka Spain. Xavi Hernandez waa Barcelona, waa labo. Sidoo kale afar waxaa ku jira Ronaldinho, Barcelona ka socda, Ernesto Andres Iniesta oo isagu ka socda Barcelona Spain, Ronaldo oo isagu naadiga Real Madrid, Thierry Henry ayaa keliya ah xidiga keliya Premier League soo maray, islamarkaana isaguna wuxuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Zinedine Zidane isagu waxaad ogtihiin in uu Real Madrid malaki u ciyaaray Kakaliyetetsan oo isaguna waqti qurux badnayn aan ku qaatay magaalada Madrid. Hal xidig ayaa Premier League oo xitaa halkaas xidig horyaalka Spain buu sii maray. Marka horyaalka Spain, maca kulli ixtiraam Ingiriiska, inkastoo la xiiseeyo Spain, mar waliba waxa uu yahay waxa ay uga duwan yihiin kooxaha kale ee Real Madrid iyo Barcelona, kooxaha kale adduunyada iyagu ka ciyaara. Haddaba waxaa la tilmaamayaa jirada Corriere dello Sport inay ku waramaysa 16 kooxood inay doondoonayaan xidiga lagu magacaabo Ibrahimovic. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay heshiiskiisa bisha December inuu dhammaanayo, islamarkaana si weyn loo hadalhayo. Ninkan ayaa isagu kamid ah kuwa ugu fiicnaa ebed soo maray Yurub. Sidoo kale waxa uu soo ciyaaray kooxa dhowra. Naadiga kubadda cagta Inter Milan Nerazzurri ayaa doonaysa markan iyaduna safkeeda inay isku dhudhuujiso, islamarkaana waxaa leeyahay xidigo dhowra ayaa iyaguna la tilmaamaya in uu Yurub uu kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa, laakiin haatan isagu wuxuu doonaya mar kale Yurub inuu kusoo noqdo, laakiin ma cadda kooxda ugu beeri doono. Inter Milan ayaa kooxdiisa hore suurtagalka. Haddaba waxaa lasoo saaray qeyb ka mid ah abaalmarinta Ballon d'Or. Saddexda xidiga musharaxiintan waxay yihiin xidigaha lagu kala magacaabo Messi iyo ninka Cristiano Ronaldo, Xidiga kale Virgil van Dijk sida the best ay ugu tartameen. Saddexdaas xidig ayaana ugu tartami doonaa. Haddaba waxaa lasoo saaray qeybtii ugu horreysay ee lasoo saaro waxay ahayd qeybta isagu uu ku jiray xidiga lagu magacaabo. Xidigo dhowr ayaa lagu arkay liiskan oo isagu inta badan dabcan kuwa Liverpool ayaa kamid ahaa iyo kuwo kale. Liiska kuwii ugu horreeyey ee lagu arkay waxay ahaayeen Sadio Mane, xitaa oo isagu kusoo baxay, oo xidigo dhowr oo kale ayaa kusoo baxay abaalmarintan, isla markaana waxay yihiin kuwa aan sahlnayn. Haddaba liiskan kuwii ugu horreeyey ee lagu arkay waxay ahaayeen, liiskan ayaa lagu arkay xidiga lagu magacaabo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagu waa Real, waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara, Frenkie de Jong, Hugo Lloris, Tadic iyo weliba Sadio Mane ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyay islamarkaana liiskan iyagu kusoo baxa. Intaasi kadib markay iyagu ay kusoo baxeen liiskaasi kadib, waxaa kale oo kusoo baxay Kylian Mbappe, Arnold oo kooxda kubadda cagta Liverpool ah iyo weliba Van de Beek oo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, Aubameyang Arsenal iyo weliba xidiga kale ee Marc-Andre Stegen oo isaguna abaalmarinta gool ayaa u tartami doona. Sidoo kale liisku uu sii socon doonaa, 30 xidig ayaa laga rabaa, islamarkaana waxay yihiin kuwa kusoo bixi doona liiskaasi, kuwa ugu fiican lagu dooran doono. Cristiano Ronaldo, Alisson iyo weliba xidiga Matthijs de Ligt, Benzema iyo Wijnaldum ayaa isagu dabcan liiskaasi sidoo kale kusoo baxay. Xidigo dhowr ayaa liiska kale oo ku jiro iyaguna la eegi doonaa, oo xidigahaasi marka waxay yihiin kuwo muhiim u ah, islamarkaana iyagu ay noqonayaan Lewandowski, Virgil van Dijk, Son iyo weliba xidiga Robert Firmino oo kale waxay kamid yihiin iyagu liiska xidigaha. Bernardo Silva oo kale ayaa ku jira isaguna, oo Van Dijk isagu dhinaciisa ka hooseeya. Marka liiska marka waa badan yahay, ilaa iyo 30 ayuu gaaraya. Markaasoo haweenka ayaa ku jira xitaa oo aad arkeysa gabadha Sara Alison iyo weliba kuwo kale, Lionel Messi iyo weliba xidigo dhowra oo kale ayaa liiskan kasoo muuqanaya. Waxaa leeyahay haddaba waxaa la go-aamin doonaa dhowaan cidda iyadu ku guuleysanaysa abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa isweydiin mudan Ballon d'Orka marka liiska 30-ka xidig iyagu in ay dhowaan kala cadaanayaan, isla markaana cidda ku guuleysanaysa ayaa la isweydiinaya, ma Messi mise Virgil van Dijk? Marka waan arki doonaa haddii iyadu uu ku guuleysto Messi ama Virgil van Dijk. Guud ahaan xubinteena labaad ee wararkeena inta ayaanu ku joojina, daawadayaal. Intaanu kulmi doono war kamid lamid ah, salaamu min Allahi calaykum.